Walaalkaana waa tii halkaa laga calaamadiyey, aad u aari kari weyday maalintii dhaweyto. Wuxuu sii mootay 8 habeen walaalkaa kii kaa yaraa, adigana halkaa meelaan ahayn wallaahi baan lagaaga calaamadinin iyo bilaahi tullahi. Xamse macaan Cigaalow, xaluskay raacaysaa baasha xaluska u duuba gaadhsiiya Xamse. Xamse waali, Xamsow, halkaa meelaan ahayn lagugu dhufan maayo. Markii Xamsehaasi baxsanayey wuxuu ahaa taliyaha saadka ciidanka Axmed, ciidanka madoobuha, badhasaabka gobolka Sanaag iyo sirdoonkiisa iyo CID diisu iyo Muuse Bixigiisii. Ma waxaad ogaan weydeen in taliyaha dhami uu lacagta la baxsanayey? Mushaharkii ciidanka o dhan intuu baxsaday buu huwan u geeyey, uu Cabdimadoobe sawir la soo galay dhiin. Way baad u ogaan weyday gobolka badhasaab baad ka hayde. Maxaad u ogaan weyday Cumar Axmed Cabdulla oo ahaa taliyaha saadka lacagta iyo gaadiidka ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga saddexaad fadhigiisu yahay Ceergaabo Maydh, marka uu baxsanayey waa nin aalaya Axmed Cumar Axmed Cabdulle, wasiirkii hore ee biyahay walaalayeen Xuseen Hanad. Way baad u ogaan weyday dhaqdhaqaaqiisa iyo inuu baxayo tegayo uu goosanayo? Taana waad ku fashilantay. Waa xadhiglawaah, waa xabillawaah, waa hamba xalaalawaa. Sidaa daraaddeed xilkan ma hayn karaysid, waana lagaa qaadayaa, maxkamadna waa lagu soo taagaya, waad ku biyo cabaysa Axmed Stabarow. Taana waad ila garateen. Waay, dadka reer Sanaag baan haddaba la hadlaya. Markaan intaa guddoomiyaha waan soo yaro noqonaya. Reer Sanaag waxaan leeyahay, reer Sanaag markii horeba doqonnima idinku ahayd in reer Ceergaabo baan la hadlayaa. Reer Ceergaabo ila waa Isaaq iminkee, Isaaq baan la hadlayaa. Ceergaabo dawateeni innaga iskale, cid kaloo joogtaa ma jirto, waa magaaladeennii. Waxaa ku dhex yaallaana waa qanimad, ma soo noqonayaan oo wallaahi Dhulbahanta Ceergaabo kusoo noqon maayo. Maalintuu kusoo noqonayo waa maalintuu calanka Somaliland ogolaado. Intaanu Ceergaabo ka taagin uu Laascaanood ka taago. Hahey, aad Laascaanood ka taagto, aad alxamdulilah tiraahdo, aad tiraahdo istakfirullahi alcadiim, Ilaahay oo nimankaa waan ku dambaabay, Ilaahu nimcadaa waan xajin kari waaye, Rabbi yaa Raxmaan yaa Waduud tooba, Ilaahu aad tiraahdo. Maalintaad Laascaanood ka taagto, taalada shuhaadada aad ula baxday aad ka taagto calanka Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaasaad Ceergaabo kusoo noqonaysa. Aan ahayn inta ka horeysa hooyadaabay kaa tahay. Shaarbahaasaa lagugu marnaya, shaarbaha tiina laga dhacay ay sii dhaceen ayaan ka soo dhacay oo waarma iyagaa lahaa baadi bay nimanka reebeen. Taasaa inoo xeera, taasaa inoo feera, taasaad igu ogaanaysa, taasaa inaga dhexaysa. Maalinta aad Somaliland ogolaatid adoo leefleefaya Somaliland oo ogol oo jecel oo iga xishoonayo sida shabad indhaha hoos rogayo, sida khushuuc iyo tuduro muujinaya, baan kaa furayaa albaabka Fiqi Fuliye. Aan kuleeya walaal, welcome, Somaliland baa tahay, soo dhow. Ku darsoo ictiraafkii baa kamaamigay soo saaranaysa. Jeeya jeeyuhu la soo dhacaya meel halkan, jeeyaha Maraykan baan wataa, xitaa haddaan doono Berberaan dejinaya laandheeranimo kasaa Daaroodoo dhamina ooyaya. Reerka aadka u neceb Somaliland waa nimanka, waxa waa Daaroodka. Daaroodka weeye, Daaroodka waa faqash ilaa Hawiye faqash maa, faqashta lagu sheegaya waa Daarood, waa alfaqashiya, waa Daarood weeye, waa reerka Somaliland neceb. Eeg, Isaaqu waa dad waalan. Isaaqow, dad waalan baa tihiin oo dad bilaa cuqdada baa tihiin oo cuqdada ma barataan. Wani cuqdada bahash sida shaaha aanu cabayo cuqdada u cabaniyo, barta cuqdada bartaniyo. Reerka idin neceb waa Daarood. Somaliland reerka neceb waa Daarood. Waxay ku neceb yihiin waan idiin sheegaya. Daaroodku waxay idinku neceb yihiin mataqaanaa Isaaqow? Waxay inagu neceb yihiin, waxay yidhaahdeen dowladdeenii Siyaad Barre ka talinayey, haa, dowladdeenii Siyaad Barre ka talinayey 21 sano dalka iyo dadka gumaysatay. Haye, Isaaq baa inaga riday, Isaaq baa inaga riday, Ilaahay inoo soo diray. Waxaad arkaysaa islaamo dhabarkaasi jaban yahayo, barida dib u dhigayo, ulku tukubaya, way sii dhimanay. Isaaq iska iidoor, iidoor, iidoor iska ilaali, iidoor, iidoor, iidoor iska ilaali bay ku tiraahdaa. Iidoor, iidoor. Odayaal meel arag kabatanayo geed hoosti ku jira Laascaanood berigi dagaalka socday oo kule iidoorku waa waxaa waa awowgii la gub. Nimankaas wax kale inagumay nicin, waxay inagu niceen oo ay Somaliland kaga soo horjeedeen dowladdii Siyaad Barre Isaaq dhulka ka taageen oo SNM baa kufsatay. Waa runtu tay nagu haystaan baa taas. Waxay nagu haystaan maxaa dulmiga iyo tacadiga iyo idhabeelka iyo waalida hadeegdee haddee iyo waalidii aan ummadda boobaynay, maxaa dowladayada aad usoo afjirteen? Dowladnimadii Soomaaliya ku kibirtay 21 sano ragga soo afjiray Isaaq bay ahaayeen.
Saa daraaddeed waxay aaminsan yihiin oo isugu dardaarmeen inaanay Somaliland ka mid noqon. Laakiin Somaliland dee xad baa la yidhahdaa, Somaliland dad lama yidhaahdo. Bal haddaba fiirso, iminka ictiraafki baa inoo soo socda, wuu soo guuxay maalin dhow, waa qac weeye. Markaasay wada barooranayaan baanayay waxaad arkaa Faarax Macalin mid la yidhahdo ogaadeena, hablihiisa yareer 15 jirkaa waxaa kufsada jareer sankuntaa leegiyo qaawan oo naked people ah oo cawaan oo jangal ah oo jooga Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera. Soo ogaadeen maaha? Kuwa qaaqaawan baa hablihiisa intay usoo galaan iska kaxaysta. Waxay soo haystaan 30 casho iyo dirq baa lagaga soo reebaa maalmaha dambe oo gumaysanaya Jigjigaya xaggana waa adiga og. Waxaa ka hadli maayo tolaay Warsangeliyo Dhulbahantow idoor. Waxaad moodaa in futada basbaas laga soo mariyey basbaas. Waxaa ma arko ka malafan. War hooyadaabaa la kufsanaya, orado jareerka xabashiga ka xoray hooyada iyo walaasha. Walaahi bilaahi tulaahi, Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera kuway qabaan baa albaabka inta lagu soo laado laga kaxaysta. Kuu qabo baa la kaxaysanaya. Waayo dadkani dad deedin haysta maaha Kenyaanku, waa dad jungle ah, waa naked jungle peoples weeye. Waa dad cawaana oo qaqaawan oo bilaadiina yaa kaa kaxaynaya oo dalka iyo dadkii dunidaba haysta. Waxaa ma arkaan. Waxaa la arkaa Isaaq la midoobina futada nag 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 basbaas baa ku wada socon. Isaaq Isaaq idoor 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 naga ilaaliya idoor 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 baa ku wada quflan. Waxaan leeyahay kufrigii idinku weynaaye Siyaad Barraa horta Isaaq waxba ka qaadi waayey. Waana nimanka soo afjaray xukuumaddii Siyaad Barre. Isaaq waa nimanka soo afjaray, soo gebagabeeyey eeri deg dalka uma qalantide, kaafir gaaloo faqasha baa tahay bay ku dhahdeen. Taasay u dhaabadeeyeen qirac Siyaad Barre 1991. Markaasa soo wada qaxday adoo xaarooda baryo culusna waxay tagtay iyo kabiya laxna waxay siraateen Garoowe. Dhulbaantana Laascaanood buu siraatay. Nimankaa Warsangelina Badhan bay yimaadeen. Caabud waaqiyalkaa waxaa galay ninkii la idhaahdo isoo qabo Mareexaankii. Anugu waxaan ahay anigoo Isaaq ah ninka Soomaali maqasaa uu kala jaray baan anugu ee kuu sameeyey Daaroodow Ifo iyo Aljaxiim iyo Gaarisa iyo Dhadhaab iyo xeryaha noocaasa Aljaxiim miidhan aad quxunti anaa kaa dhigay, anaa kaa dhigay. Waa aniga ninka kuu sameeyey xarunta Ifa, xarunta qaxoontiga barakacayaasha Ifo ee East Africa ugu weyn. So Kenya kuma taallo, anaa kuu sameeyey, anaa sababay. Daaroodoo keliya ku xaraysan anaa sababay. Xerada la yidhaahdo baashi maxaad iisoo qabta kale, xerada Dhagax Buur anaa sameeyey, anaa sababay inaad saa noqotood barakacdo. Anaa ceel kuu diido, geed kuu diido, qof kuu diido, dadnimo kuu diido, biniaadanimada humanitariankan kaa saaray niyo. Ay waayo cadaalad daraad cunaysa xilligaas Siyaad Barre inaad cunayso jaqaysa. Anaa soo gabagabeeyey, maxaad ka bedeli karta? Xeradan Yaman ku taalle ee Ifa la yidhaahdo taana anaa kuu sameeyey dii. Alcaynna anaa kuu sameeyey. Gebigaagaba waxaan kaa dhigay mataqaanaa barakace iyo xayraan iyo xaran qaxoonti iyo mid baabaasan iyo mid leeleelay iyo mid aabihii wase baan kaa dhigay. Intii Argaabay la joogteen markay nabadii diideen oo anigaa kaaryoona kugu soo qaada kugu kaxayso ya. Inoo yaro garaaca shaashadda. Inoo garaaca. Wadani qalbi fiicano, wadani qalbi fiicano.
Wala inoo garaaca shaashadda abar. Inoo garaaca. Asxaaba, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Waxaan idiin sheegayaa, ma taqaanaa? Eg, anu realitygaa dhaqaana moogti. Taan idiin sheegaya haddaba maxay tahay? Almuhim, muhiimadda aan u socdo maxay tahay? Intii la Ceergaabo kaa joogtayna waa adiga hadda iska diray, waa aniga aanba bixiyey. Meel xun baa ku leh, biyo la'aan baa ku leh, cidlaa ku leh, habaar baa ku leh, waali baa ku leh. Ciddaan la hadlaya waa kuwa, waa kuwama waxaan la hadlaya anigu waa Dhulbaante. Markaasaan leeyahay waa Dhulbaante. Dhulbaantoo wanaag waxba kuma lihid, waayo adigu dee qof wanaagsan baanaad ahayn. Sharaf waxba kuma lihid, waayo ehlo sharaf ma tihid, dee qof aan sharfanayn baad tahay, bilaa sharaf baad tahay. Markaa sidaa qaawanee xun in lagula hadlo waad geydaa, dee waa sida aad tahay baa lagula hadlayaa mugta. Sidaa foosha xun ee waxa weeyaan bilaa sharafta ah, ee bilaa karaamada ah, ee aan wanaagsanayn ayaa lagula hadlaya insha Allahu biidnillahi kariim. Marka aad baan idiin salaamaya asxaabay, hawl baan soo qabsanayaa, khayr baan idiin rajeynaya insha Allah. Waa isla joognaa, maalin wanaagsan.
Hana iska dhigin shiiq waxaa tahay.